Gobolka Karkaar oo aad ku soo jeedo magaaladii Qardho, maa laga yaabaa inaad isku timaado semifinalka, adigu ku reebto oo cagtaada aad ku reebto gobolkaaga?
Wallaahi taasna dhibaato weyn bay igu tahay, laakiin idanka eebede, insha Allah, nin walba inuu guulaysto meesha u yimaaday gaadhnay, insha Allah guushaan gaadhnana hordhac bay noo tahay, insha Allah. Ilaa dhammaadkan waxaan rajeynaya inaan guulaysano hadduu abeedno.
Maxaa adigu soo xaadir weyday ciyaarta?
Ciyaarta waxaan soo xaadir waayey jaallo hore aan qabay. Marka galabta haddaan jaallo qaato, ciyaarta semifinalkan seegaya. Marka sidaa awadeed baan garanaysaa aan u imaan waayey ciyaarta ciyaar.
Waran Kaarig, wax Bari waxay tagtay final eben ebe semifinal bay tagtay, ebena ku tagtay, weliba darajada ebe guriga ka soo baxday. Maxaa isleedahay Bari sanadka waa ciyaarahaas ku keentay?
Sanadkan waa hore aan ku sheegay, waa sanadkeedii shanaad weeye. Insha Allah koobkana waan guulaysan doonaa, waana qaadi doonaa insha Allah. Waxaan gelinaa meeshii la oran jiray, maxay ahayd, ma ii sheeg, meesha la dhihi jiray, ii sheeg, Boosaasaan gelinaa insha Allah.
Waxaad ku dhacaysaa gobolkaagii, ka warran isaga?
Wallahi hortaasi waa aad bay igu adag tahay, laakiin insha Allah kolley waa sports wey, kubad weeye, wixii calaf oo ma garanaysaa qadar oo la kala qaadanayo, insha Allah Ilaah baa garanaya.
Mar kale gobolka Karkaar oo aad ku soo jeedo magaaladii Qardho, maa laga yaabaa inaad isku timaado semifinalka, adigu ku reebto oo cagtaada aad ku reebto gobolkaaga?
Wallaahi taasna dhibaato weyn bay igu tahay, laakiin idanka eebede, insha Allah, nin walba inuu guulaysto meesha u yimaaday. Gobolkaygana waan jeclahay, waan taageersanahay insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay sanadka ma guulaysta hadduu eebede.
Maxaa Caddi, soo dhawow. Ka waran galabta dareenkaaga kubaddii aad wada dhasheen dhigiina Bari?
Awalan Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo caafimaad qabno garoonkana wadageliyey dhammaanteen, annagoo caafimaad qabno garoonka naga soo saaray. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Kaab oo dhalinyaro mar walba garab taagan. Alxamdulilah, wallaahi saddexda weji mid ka mid aan qaadanay, waana ku qanacsannahay.
Cayaarihii waa ximarayaan meel gabagaba, waxaad ku dhacaysaan dhigiina gobolka Nugaal. Bal maxay idinka dhigtaan Nugaal dheelaysaan, ka waran?
Wallaahi mar walba waxaan u nimaanaa tartanka u ciyaaranaa koox walba inaan wajahno insha Allah. Nugaalna waa iyagana sidoo kale. Waxaan rajeynaa insha Allah ciyaar wanaag.
Xataa waxaa leeyahay waa El Clasico weye, si gaara loo daawanaya, bal iyada ka waran?
Wallaahi dhanka shacabka iyo dhanka kale bay kalaaska u tahay, laakiin annaga insha Allah waxaan rajeynaynaa ciyaaraha kale inuu la mid noqdaa insha Allah.
Ka waran sida ciyaar u socdaan si guud?
Wallaahi si qurux badan bay u socdaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah si qurux badan ugu soo dhammaadaan.
Waqtiga dahabka oo ku jidha oo xilli fiicana, bal ka waran mustaqbalkaaga ciyaaraha iyo heerkan iyo heer Puntlandba?
Wallaahi baashan mustaqbal dheer kama sii lihi insha Allah. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan ka baxo insha Allah.
Mustaqbalka maxaa soo koobaya is leedahay, waa soo gabagabaynaysaa waqtigaas?
Wallaahi baasha madadaalo weeye, un balwad un bay noo tahay. Haddii ay saaqad Ilaahay meelka noo furan insha Allah, iyada unba ku mashquulnaa.
Mahadsantahay.
Socdo taageeraha labada dhinac waxaan u rajeynaya insha Allah maalin Jimcaha inay garoonka waxaa si fiican u soo camiraan, amniga iyo waxaa weeye badqabka caafimaadka ciyaartooyda la ilaaliyo iyo dadka bannaanka jooga. Puntland qurux badan baa koobka qurux badnaanaya insha Allah. Koobka qurux badan baa Puntland qurxisa insha Allah. Abdullahi maas kale. Marka labaad waxaa weeye maanta kubadda cagta waxaa weeye guul baan la kulanay, waana sunnaha kubadda cagta ay leedahay. Waan hambalyaynaa gobolka Bari. Wallaahi waxba noogama dhigna kubadda barcadii Barmadow insha Allah. Semifinalka inaan guulaysano imaanana insha Allah. Wallaahi may, cidna anagu kamaan qabin waxa la yidhahda cabsi. Kubadda waa caddaan iyo madow, guuli guuldarro waa la helaya bareesho insha Allah. Semifinalka waxaan rajeynaya inaan guulaysano Ilahay idankiisa.
Taageerayaasha iyo ciyaartooyda in la dheelaysa iyaga maxaa leedahay Nugaal?
Wallaahi muhiimaddu waxaa weeye inuu koobka cagta Puntland si fiican u socdo. Taageeraha labada dhinac waxaan u rajeynaya insha Allah maalin Jimcaha inay garoonka waxaa si fiican u soo camiraan, amniga iyo waxaa weeye badqabka caafimaadka ciyaartooyda la ilaaliyo iyo dadka bannaanka jooga. Puntland qurux badan baa koobka qurux badnaanaya insha Allah. Koobka qurux badan baa Puntland qurxisa insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.